Hooyo Aamine Axmed Geedi oo ku nool magaalada Burco muddo ku dhow 2 bilood ayuu wiilkeediiyo 17 jira ka tahriibay, islamarkaana waxa uu gacanta u galay kooxaha magafayaasha ee ku nool dalka Liibiya, waxayna u haystaan lacag dhan 13,000 oo dollar. Hooyo Aamine ayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsatay in lasoo caawiyo si loo badbaadiyo wiilkeeda, iyadoona sheegtay inay garaacaan maalin walba, islamarkaana ay ugu hanjabeen inay dili doonaan haddii aanay ku bixin lacagta muddo gaadhaysa 48 saacadood.
Walaal, waxaan ahay gabadha Aamine Axmed Geedi la yidhaahdo. Walaal, inan baa islaam allow, inan baa iga tahriibay, dad baa iga kaxaystay. Dabeetana iyadoo uu ooyayo unbaa laiga soo geliyey. Ayaantii dambe moomalka isagoo ooyayo la dilayo unbuu iga soo galay. Dabeed waxaa laygu yihi 13,500 keen. 15,000 iyo 13,500na gabadh haysata ma ihi. Saddex inan baa iga xanuunsaday. Saddexdaa inan wallaahi inaan mar walba waxa laygu odhan jiray iska duub, saxaafad iskama duubi jirin. Waxyaabaha aan ka xishoodo ayay ka mid ahayd, walaale. Markaa islaamka Ilaahay oo waan idinka fursan waayey, waan idinka islaamka waan ka fursan waayey. Islaamka Ilaahay waxa kuu keenaan sidhi. Waxa laygu yidhi intaa waa la dilaya, intaa isagoo ooyaya oo la dilayo ayaa laysoo gelinayaa mar walba. Dabeedna waxaan is idhi saxaafad iska duub, islaamka ha kuu kaco, wixii islaami ha kuu kaco. Ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed ma kala jecli ee waxhaysta, qof waliba wuxuu kuu kari karo ha ku siiyaan isidhi. Waxaan isi qof waliba wuxuu kari karo ha ku siiyo. Ilmahaa yar hadeer buu ila soo hadal siiyey isagoo garaacaya. Sabtidana ayaa $500 keen buu yidhi. Xeradayda iyo xere aan ogahay toona kuma jirto. Inankaygii curad cilaash buu ku jiraa, kii kale wuu iga xanuunsanayaa, mid kale Berbere ayuu marayaa, xashiishka iyo meelahaasuu marmaraa oo wuu xanuunsanaya. Saddexdaa inan baa iga xanuunsanaya. Wax alla waxaan isla hayaana ma jirto. Walaalayaal, ilay soo caawisaan oo islaamnimo igu soo caawisaan baan doonayaa. Diinteenna islaamka ilay igu soo caawisaan barakadeeda ayaan doonayaa. Islaam, dad islaama baynu nahay, dad ummadda Nebi Maxamed baynu nahay. Ilaynu iscaawino, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaynu iscaawino ayaa maxay haytay aynu diinta islaamka kuwada ayaynu ku wada jiraa. Walaal, isoo caawiya. Ilmahaa yari wuu iga ooyayaa, saasuu ooyaa, waa 17 jir. Weliba isaguna marbuu iga xanuunsada, waa 17 jir. Isoo caawiya, dowladdu hay soo caawiso, islaamka kale hay soo caawiyo, ummadda Nebi Maxamed dal iyo debed wixii islaam ahe jiirhka islaamka ku yaalaaba hay soo caawiye. Wax allaale iyo waxaan xitaa kuwa cilaashka ku xidhan aan kaga bixiyo maan haysan. Wallaahi meelahaasaan marna neef yar usoo qali jiray, mar meelahaasaan usoo masixi jiray. Maalintii dambe ayuu Berbera iga qabtay gebigiisaba, iyadoo laga oohinayo ayaa halkaa laiga soo geliyey. Waxba ma haysto. Markaa walaale, waxaan doonayaa inay soo caawisaan. Walaalayaal, inay soo caawisaan. Ilaahay baa caawimo leh, Ilaahay baa caawimo leh. Waan ka xishoon jiray, waxyaabaha aan ka xishoodaabay ahayd saxaafaddu, waxyaabaha aan ka xishoodaabay ahayd. Haddana iminka dan baa igu kaliiftay, dan ayaa igu kaliiftay, dan iyo dan. Waxaa la reer, waxaa la reer wuxuu guur dan buu guuraa baa la yidhi. Dan baa igu kaliiftay saxaafadda. Islaamka Ilaahay isku bandhig baan sidhi, islaamka Ilaahay isku bandhig baan sidhi, dal iyo debadba iyo dowladdaba, qof waliba wixii uu tari karo hay soo taro.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.